Rafael Narvaez waana baadariyada ugu caansan ee ka soo jeeda dalka Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu isbarbar dhigay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo midka Injiilka si uu u ogaado xaqiiqada ay ku kala duwan yihiin labada kitaab. Baadhitaan kadib waxa uu kala kulmay arrin cajiiba kitaabka Qur-aanka Kariimka, taasi oo noloshiisii oo dhan beddeshay, sababna u noqotay inuu qaato diinta Islaamka. Haddaba aan la soconno arrintu siday u dhacday iyo wixii cajiibkaa uu kala kulmay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sababta ku kaliftay inuu diinta Islaamka si dhaqsaa u qaato.
Horta waynan baadhaa Qur'aanka oon ogaadaa wuxuu yahay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur'aanka in badan, waanan wada akhriyey dhammaantii muddo dheer. Wixii aan kala kulmayna waxay ahaayeen arrin aan la rumaysan karin. Arrin kastaana meeshiisa ayuu yaalaa, wax uu ka hadlayaana waa wax caqli gala. Markaasaan isku dayey, gacantayda midig waxaan ku qabtay kitaabka Qur'aanka, gacantayda kalena waxaan ku qabtay kitaabkayga muqadiska ee Baybalka. Haatan waan ogaaday wax kastoo ay ku kala duwan yihiin kitaabka Qur-aanka iyo Baybalkayga muqadiska. Iminka waan fahmay kitaabka Qur-aanka, waayo uu ka fahmad fudud yahay kitaabkayga Baybalka. Waxaanan yidhi, "Oo kan baaba ka fiican Baybalkayga." Markaad aragto dadka oo diinta Ilaahay koox koox u soo gelaya, kuna farax, Ilaahayna ugu xamdinaq.
Qisadan markaad arkayso waxaad moodaysaa inay khiyaali tahay, laakiinse waa qiso si dhaba u dhacday. Ninkan lagu magacaabo Rafael Narvaez waxa uu muddo fara badan ku qaatay faafinta dacwadda diinta Masiixiga, weliba waddanka Maraykanka gobollo badan oo ka tirsan. Waxa uu ahaa daaci faafiya diinta Masiixiga, weliba si adag ayuu ugu dhegganaa, laakiin si dhaqsa ah ayay noloshiisii oo dhani isku beddeshay.